Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya saaka meelaad joogtaanba iyo waqti aad ku jirtaanba. Intiinaan salaami jiray. Saaka waxaan u soo galay ninka taariikhdiisa halkaa ku qoran tahay. Waa kaa, wataa taariikhdiisa, wataa taariikhdiisii, wataa. Waanaan idin akriyayaa. Waa Cabdillaahi Dhagoole. Walaa waxaad tidhaahaan Cabdillaahi Darawal iyo waxbaa ku sheegtaane, waa ku sheegtaane. Waan idin akriyayaa. Malaa kama waraysaane, waana dhegculus iyo bahalihii dhegaha ugu jira halkaa, indhahana waxba ka arki maayo. Waana 90 jir, 90 jir weeye, sunno goysa oon kaadidiisaba imka ka kacay, laakiin cuqdad iyo lasoo koro uu qabo sameynaya. Buuggii baan idin akhriyaya, taariikhdii baan idin akhriyaya, taariikhdiisa baan idin akhriyaya. Laakiin waxaan ka horraysiinayaa Cabdillaahi Dhagoolow. Ile waata bahaluu dhegaha kaaga jiraan, dhegaha sameecad u yahay, malaa dadku kuma ogeen. 90 jir baad tahay. Waktigii aad cuqdad iyo nacayb laba reeraad kala dhex dhigi lahayd ma joogtid. Imirkii masaajidka baad ku jirta adiga ilaahaaga. Arab waxaan u hayaa xushmad, qadarin, ixtiraam, mudnaan, sharaf. Ilaah baa weyne iyo weyni. Halka Isaaq ka jabo la'aantii dagaalka aanu ku jirin, tuu ku jirana guul uu ka soo hooyo la'aantii aanu Isaaq dagaal guula ka keenayn. Ta labaad, ma jirto cuqdad dhex taalla Arab iyo Garxajis. Waa mataano, waa walaalo. Wax cid kale dhex geli kartaana ma jirto, cid isku diri kartaana ma jirto. Cid isku diri kartaana adiga iyo noocaagaa toon toonna iskuma jirta oo adiga arkaya qabyo. Xaqiiqdii dib ugu soo noqday Shirdi Cabdiqaadir Jirdi, Nacnac, salaadiintiinni, ugaashadiinni, madaxdiinni waad ka waraysaa iyo haweenba way guddida hoggaan ku-xigeenka hoggaanka ah ugu sarreeya ay ka mid tahayna Sanbalooshe. Ilaahu naxariistay aabaheed Sanbalooshe Xalan uu ahaa oo Xalan hadee madaxda iyaduu ahaayo Aadan Kabiyogun baa ka sarreeyey markii aan ku jiray. Aan ku akhriyay haddaba sidaasoo ay tahay. Horta Faysal iyo Ciro kuu jawaabi maayaan. Faysal iyo Ciro kuu jawaabi maayaan. Anigoo shiciba iyo shicibkaa kuu jawaabaya oo ku siinaya jawaabtaada saxaa, kitaabkaagana akhriyaya, halkan ka dhegeyso. Garxajis nacaab ayaad kuugu jira meeluu kaa galana cidi garanayso. Keligaa aan Arab ku jirin baa kugu jira. Halkuu kaa galayna waa la garanayaa oo dagaal labada askar baa kaa dambeeyo horena kuu adeegsan jiray dagaalkii Maryaalool. Adoo da'daasa iminkana weli ku adeegsanaya. Adoo da'daasaad awrkiraalo tahay oo lagu adeegsanaya. Xaggee ayaad ku maqnayd markii ay ururada furanayeen Faysal iyo Ciro? Intii urure adoogeed ay ka soo dhex baxeen, where are you? Haddaad qoorta la soo socday 90-ka adigoo kor u dhaafay, yaa xaggee baad ku maqnayd? Fadhi ku duri masliyada ku qayila oo halkaa ka dagaalamo. Wuxuu ku samayn karaana aan jirin oo ku dawakay majlisuu fadhiyey baa tahay. Wax laala wuxuu garanayaana aan ogeyn, maskaxdaaduna fororto. Haddaba waan kuu sheegayaa, islana yaabi maysid ee weli waad soo fardacadda adigoo Cabdullaahi Dhagoolow. Arab adigaa kala qaybiyey oo Arab bari iyo Arab galbeed u kala qaybiyey, u kala saaray. Waana sababta keentay in Arab bari Suldaan gaara samaysto adiga awga, waana la garanaya, waana xaqiiq, waana qiraal. Taariikhdu waa dhigaal dib loo akriyo, qof waliba buuggiisa ee kitaabkaagaa lagu akriyayaa dhegeyso. Adiga ayuu ahaa kiis salaadiintii Garxajis ee guriga Hargeysa ku shiraysay dulgeeyey ciidanka iyo beebeeda ee kala dareeriyey dagaalkii Maryaalo 94-kii. Haddaba waan kuu sheegayaa, waxaad ahayd ninkii Awdal dagaalka geliyey ee dadka ku laayey ee askarigana aad iminkana u raran tahay kuu diray dib isaga kaa taagay ninkii dadka ku laayay, taasina waa kuu qoranta. Haddaba waan kuu sheegayaa, waxaa kaloon ku leeyahay raggii maadigaa ka hadhay iyo genya shaaximan aakhira ku raac maayaan. Awgoodna Arab iyo Garxajis isugu diri kari maysid, wax dhex yaallaana ma jiraan, cuqdaday kala qabaanna ma jirto, waa walaalo weliba mataana aha. Sidaas awgeed Cabdilaahi Dhagoolow, lacagta waxaa lagaaga kiraysay oo dhegaha ku hagaajiso xoolihaad ummadda ka dhacday beriga ah baad la boodboodaysaa. Kuu jawaabi maayaan Cabdiraxmaan Macishe iyo Faysal. Shicibkaa kuu jawaabaya, Carab baa kuu jawaabaya, Garxajis baa kuu jawaabaya, anigaa kuu jawaabayo, labada reer baa kuu jawaabaya, waanay kuu jawaabeen. Dib u fadhiiso oo salaamo naqso, tusbax dheer qaado. Intaad majliska ka kacdo adoodda adaasa aad ku dawaqday fadhi ku dirirka ku tahay, adoo da'daasa laba ninoo kayrkaa ay ku adeegsanayaan. Maa tastaxi, maa tastaxi, istaxig calaa nafsak, shame about you. Isla yaab, isla yaab oo sayanaas u soco, sida bini aadamka u soco. Ka daa cuqdada iyo xanuunka kugu beeran ee dadku doonaysa Arab iyo Garxajis inaad ku kala rido. Wallaahi inaad ciduuska geed ku kala ridi karayne, adiga kuu daran tahay oo aakhirana la tegaya, efkana ku baaba'ahe, cid walbana kugu qoslaysaa. Dib u fadhiiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina aan salaami jirin waa salaamaya, intiina aan salaami jirinna cirkaasoo gujiye.